Waxaa halkan maxaabiis goordhaweyta la keenay, jeebabkooda ka soo dhacay. Aanu halkan ku haynaa rasaastii nooca hubka waaweyn ee darandooriga u dhaca oo reference-keedii iyo sumaddeedii le, taasoo ka kadibtay jeebka maxaabiista ayay ka soo dhacday. Waxaanu halkan ku haynaa saraakiisha sirdoonka ee basaasiinta ka howlgala deegaanada gudaha Somaliland oo ay ku qoran tahay jaaliyadda Etoobiya ee Somaliland oo aqoonsigoodu kaa yahay. Bircow, Soomaaliyow, Islaamow, reer Sheekh Isxaaqow, waxay u baahan yihiin gurmad deg deg oo nooc walba leh. Halkani waa Laanqayrta, cusbitaalka weyn ee magaalada Laanqayrta, oo dhaawacyada dumarka, haweenka, maxasta iyo odayaasha iyo waayeelka ay halkan ku xasuuqeen ama deegaanka Dacawaley lagu miray ee lagu xasuuqay awooddii dawlad degaanka, askartii iyo ciidankii ummadda dhexda u noqon lahayd ee xalay lagu shirqoolay ilaa iyo isgaadhsiintii laga goostay. Halkan waxaa yaalla dhaawac tirabeela Balligubadle ilaa Hargeysa. Waxay dhaawacyadaas iyo dhimashadaas ay ka kooban yihiin dumar, waayeel, carruur. Si arxandarro ah hubka waaweynee darandooriga u dhaca lagu xasuuqay dadka shacabkaa. Cidda xasuuqdayna waxa weeyaan ciidankii iyaga dhexda u ahaa ee dawlad degaanka, Liyu Booliska noocyadiisa kala duwan. Waxaa halkan maxaabiis goordhaweyta la keenay, jeebabkooda ka soo dhacay. Aanu halkan ku haynaa rasaastii nooca hubka waaweyn ee darandooriga u dhaca oo reference-keedii iyo sumaddeedii le, taasoo ka kadibtay jeebka maxaabiista ayay ka soo dhacday. Waxaasaa dumar iyo ciyaal iyo dad shacaba ay ku xasuuqeen. Wax caqlan wa sharcan loo dulqaadan karo oo loo adkaysan kara ma aha. Waxaannu haynaa documents-kii, astaamihii ciidanka dawladda, kuwa maryo shacaba xidhan oo documents-koodii iyo aqoonsiyadoodii jeebabkooda laga helay. Waxaannu halkan ku haynaa saraakiisha sirdoonka ee basaasiinta ka howlgala deegaanada gudaha Somaliland oo ay ku qoran tahay jaaliyadda Etoobiya ee Somaliland oo aqoonsigoodu kaa yahay, iyo documents fara badan iyo direysyo fara badan. Waa kuwa waxa weeyaan dadkan waxba loolama hadhin. Waxaannu doonaynaa meel kasta oo dadka lagu xasuuqaya isri safaynta, habar habar loo waayey waa habaar qabto. Waxa weeyaan beel beel loo waayeyna waa Ilaahay rog. Beelaha Direed meel kasta ay joogaan, hadday Jaarso tahay, hadday afarta Direed ay tahay, Cali Madaxweyne, Mahadir, Madaluug Dir, Madooba Dir iyo Madaxweyne Dir, mid walbaaba degaankiisa iyo halkuu jooga ee dawlad degaanka iyo ismaamulka Soomaalida waa inuu ka howlgalaa. Arrintani maaha markii koowaad ee dawladda Ina Cagjar ay samaynayso. Dawladda Ina Cagjar waxay soo abaabushay dhacdooyinkii lagu wiiqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u gogol dhigtay oo Jigjiga ka dhacay part two-giisii, part one-kiisii, part two-giisiina uu ka socda Laascaanood, iyagoo ku afgabaadsanaya waxaan nahay ergo ka socota nabadaynta Somaliland oo dowladda Somaliland soo codsatay. Waanu si dhow baan ula soconnaa waxay ka socdaan oo ay ka wadaan halkaa. Xalay iyo maanta shiriif ka socdayna waanu ognahay. Waxaan u sheegayaa, idcanaana mayno madax dhaqameedkayagu, laakiin dadkiinna iyo maatadiinna ha dagina oo ha hoosaasinina. Mar idaga Alla ha dago, mar labaad idaga anaa isku degay. Maanta wixii dhacay daacad baad ka haydeen, nabad baad doonayseen, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waynaad ummaddani waxay xaqaydu ku leedahay aad cimaamadahaad garabsaarkii koofida dhaadheer aad u sidataan waynaad u fulisaan. Aanay ahayn dadka shacabka ahi halkaa aad joogtaan bay koofiyeedaha iyo cimaamadaha idinkaga dhigeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Waxaan ugu baaqayaa baabuurta iyo laanguruusalada iyo xaajidaha iyo gaadiidka u soo daawasho tegay goobaha caafimaadka, sida meesha la yidhaahdo Balligubadle cusbitaalkiisa. Waxaa laga waayey oo ummadda ku muusanowday waar dhaawaca tirada badan leh dumarkii ciyaalka ku leeday kaaladoo soo qaado, wax lagu qaadan la waayey. Ha aqbalina shacabkii mee dumarkii adkaa aaway. Shiida baabuurta kaashadaha ka furta, soo kaxaysta. Waxaa loo baahan yahay dadkii dhaawac ahay in la guro. Waxay tarayaan baabuurta haddaydan maanta loo baahan yahan la isticmaalayn. Waxaa kaloo aanu idiin sheeganaa shacabka, yaan laydin hoosaasinin. Dacawaley cadowgii baa haystaa aaggeeda jooga, idinka oo caadifadaysan. Been anigu halka ka sheegi maayo, faanka TikTok laga sheekayn maayo. Cadowgii baa haysta, afka ha uga gelina. Waddadaad maraysaan dadkiinna waraysta, dad xuduudaha ugu dhow waraysta.
Meel idiin magacaabi maaye, waannu soo bandhigi doonnaa. Dadkani waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Dadkani, Bircow, Soomaaliyow, Islaamow, reer Sheekh Isxaaqow, waxay u baahan yihiin gurma deg deg oo nooc walba leh. Waxa isirsafayn xooggan baa socota. Aad baad mahadsantihiin. Hala kaco.